Taabaraha kooxda degmada Maxamed Mooge ayaa halkan ila taagan, Maxamed Yuusuf Cabdi. Waxa uu ku soo baxay oo uu baxay oo uu ka mid yahay kooxaha u gudbay markaasi heerka afarta ee isreebreebka. Kaalinta labaadna waa uu ku baxay oo markaasi goolo 5 dhibcood iyo 5 dhibcood bay kala sitaan, laakiin dhinaca goolasha hal gool baa markaasi ay laga sarreeya isaga. Waxay isku dhaceen degmada 31-ka May oo ka soo baxday groupka kaga soo baxday B, kaalinta koowaad kaga soo baxday. Tabre Maxamed, sidee baad u aragtaa bal kooxda aad ku dhacday, iyaduna kaalinta koowaad kaga soo baxday degmada groupka E kaga soo baxday degmada 31-ka May?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu calaa rasuulillah. Kooxdaasi waa koox aad u adag, waa kooxdii ugu horreysay u soo gudubta afar semifinalka. Marka de waxaan ka filayaa inay waa koox adag. Waan daawaday, ciyaartooy fiican bay haystaan. Waxaad moodaa inay kooxaha ugu fiican ku jiraan. Marka de ciyaar adag baana sugaysa, annaguna waan u diyaar garoobaynaa, iyaguna kolle wayna daawanayeen. Marka waa kooxaha ugu fiican iminka degmooyin ku jira wey 31-ka May.
Kooxdaada kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa in ay gaadhi doonto ciyaarta kama dambaysta ee finalka?
Kalsooni fara badan, alxamdulilah. Saddex ciyaarood baan ciyaarnay, weli ciyaaran lagama badin, goola lanagama dhalin. Marka waxaad moodaa inaanu kalsooni leenahay, inaanu diyaarnahay, inaanu doonayno doorka inaanu koobkan qaadno. Marka alxamdulilah, kooxda iyo maamulka iyo tiimkaba aad waxaanu leenahay oo kale guddoomiye dee isaguna khibrad fara badan leh, Gufande. Marka rag tiim fiican baa meesha nala jooga oon wada shaqaynaa. Dee waxaanu filaynaa inaanu insha Allah koobkan qaadi doono, insha Allah.